Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan islaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye, horta waxaa aan fureynaa Amazon alaaba aan ka dalbaday. So waa morning routinekeyga. Subaxdii hore marka aan soo kac, waxa aan qabtay, waxa aan dalbaday ahayd, wiilkeyga waxaa u bilaabi rabaa potty training, which is xafaayada ka gooni rabaa haduu ila yiraahdo. Xafaayadan marka laiska goonayo kudhahay shaqo dheer waaye. So maanta bilaabi rabaa insha Allah. Bal laakiin waxaan u dalbaday waxyaalaha aan u dalbaday, hadaa hooyo aad tahay aan u baahan tahay, insha Allah nala share gareyn doonaa. Inta waxaa waaye kastoomooyin waaye. Kastoomooyinkan oo ah, maxaa la dhahaa, xoogo oo hoos ka adag yihiin, islaka a little bit waterproof camal. So haddii cunuga oo meelaha uu ku kakaadiyo camal, so like wuu ku caawinaya, okay. So marka waxaa waaye maalinta oo potty training markii aan xafaayada ka goonayo, sida hadda maanta oo kale oo Isniinta aan bilaabayo, waxaa aan suubiyaa isbuucaas dhan meel ma aadeyno. So waxaa waa subaxii ilaa galbi haddii meel aadeyno le oo xafaayad loo xiraa, banaanka aadeyno, because weli wuxuu baranooya mahano inuu musqusha galo. Marka kastoomooyin badanaa usoo gaday ana bahasha oo musqusha oo asagoo u dalba iidana oo musqusha loo dhigayo. Mid waxaan weliba u dalba asaga oo inaba caadi ahayn oo jaraanjaro ah. So iidana waa isla arkeena haduu lee yiraahdo. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye so kastoomooyin badan aan dalbay, waayo waxaa waa markii ilmaha xafaayada laga goonayo accident badanaa dhaco, which is waxaa waaye like kaadi badanaa fakanayso, rooga dhulkaa laga qaadaya, shaqada way badan tahay, okay. Maalintaasoo dhan waxaa waaye cunug lee daba bursanee. So aniga waxaa aan suubiyaa waxaa waaye mar aan meel aadeynin aan bilaabaa, which is hadoo kale. Alwaysna waxaan bilaabaa summerkii aan bilaabaa. So asaga 3diisa sano ah waxaa ugu dhiman wax yar, September oo gaara 3 sano. So marka insha Allah inaa intaas waxaan rabaa inaa aan fiiriyo inuu aan ka gooni karo. Ilmo qaarkood ciyo way ka go-ayaan, ilmo qaarkoodna waqti badan ay ku qaataan. So waa arkeynaa insha Allah, maanta isla arkeynaa his reaction, wuxuu suubinaya waxaasoo dhan. Marka maasha Allah, ilaa kaskasa loogu goonaya. Waxaa waaye maalintii xafaayada laga goonayo, haddana haweenka loo xiraayo, haddana haweenkii hal mar laga goonayo, because labadaba hal mar ma ka gooni kartid. Marka maasha Allah tabaarakallah. So intan waxaan dalbaday hair castor oil. Castor oilka waxay u fiican tahay timaha. So markii oo timaha hair oiling aan suubinayo camal. So afaarahan oo dhan Amazon aan ka dalbay, laakiin castor oil markii oo meelaha kasoo gadanaysid iyadoo caag yar ku jirto, dhalo yariis oo qaali waaye. So kana waxaan soo gatay ahayd memory cardka oo kaamiradeeda usoo gatay oo unboxing suubinaya, laakiin waa ii gala waaye. So another one aan dalbay. So weli kaamirada ma isticmaali kari because memory cardkan very, I don't know, it was not working with it. So marka memory card kale haddana Amazon ka sugaya insha Allah. Kan waa u celiyey. Haddana waxaan u dalbay ilmahan, waxaan u dalbay, maxaa la dhahay, ana swimming hair cap, ana biyaha tintooda chemical kuwa ee dhibuusaa arkay. So marka waxaan suubin, waxaan u dalbay kan oo timaha markii oo timahooda u daban madaxa loogu xiraya, tinta dhan muqowimanaysa, just that. So kaasna waa u dalbay, hadda tartiiba u furooya waaye. Marka waa ujeedeen boxkaaseet waxaa ku jiraan kudhahay bahalka musqusha ku jiro oo lagu fadhiisanayo. Marka insha Allah isoo duceeyo. Markii oo xafaaya la goonayo waa dhib badantaa, aad iyo aad u nacbanahay, because maanta dhan accident yaa dhacay. Waynay kala yihiin, okay. Ilmo oo haddii aa ku bilowdo ilmo 3 sano jiro laka iyo 3 sano 5 bilood meelahaas jiraan, adiga xoogoo waa fududahay. Laakiin cunug 2 sano jiro, cunug 1 sano jiro, markii aa dhahaysa xafaayadaha ka goona, waqti badan ay qaadanaya, like it takes time and accident badanna waa dhacaa. So marka insha Allah waa arkeynaa sida uu isla qabsano insha Allah. Usually markii oo potty training suubinayo, the other good thing waxaa waa cunuga markuu musqush uu galo uu ku kaadiyo, sticker, which is maanta usoo gadaya, stickera gacanta loo dhijinaya, which is oo lahay, "Oh wow, wax fiicanaa suubisay." So sticker badan markuu u helo, so I just give him like a candy mise waxaa la siinaa. So cunugaaseta he keep going. Ilmay dhan saasoo ku suubiyey. So marka ana bahaladan hadda oo madaxa oo swimmingka aan dalbay, waxaa la socda kuwa sanka lagu xirnayo oo sanka oo ku xiraysid markii aad dawaalinaysid, so da wuu la imaanayo so biyaha sanka kaa galin. Marka maasha Allah tabaarakallah, because ilmaha swimming class ay leeyihiin summerkii, ana like every time waa kusoo qoraa. So breaka ku jirna ahayd, summer break ku jireen, hadda waa noo bilowda swimming class keeno. Marka waa u baahnayeen wax ay madaxa ay ku xirtaan during oo biyaha ay ku jiraan, sidii tintoodii waxaasayta ay u dhibin insha Allah. So markii haddana inta waxaan dhahay xabadii kala furooya. So afar xabaa dalbay ahayd. So xabadii kala furooya, bacdi kale Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi maha. Idana waa kaas, waa labo pink iyo labo blue ah waaye. So marka maasha Allah, maxaa la dhahaya, kan waaye kan oo musqusho saasuu u xiran yahay bokoskaas mujadiin jaranjar uu leeyahay, dhag baa maxaa la meesha u saaraysa, hadan waa koraya waaye. Problemka jira waxaa waa bokoska inaa la xiro. Hadda xale waa la ii xiray, xaajigaa xiray, ani wax xiro dhan ma ku fiicnay. So marka maxaa la dhahaya, laakiin hadduu la yiraahdo, maxaa la dhahay, waanay tusaya si uu yaalo mar oo sawirkiisa intan soo saari doono hadduu la yiraahdo. Waxaa waa inaba caadi maahan aan ku dhahay. Hadda ana waa furile, markii aan arkay boolal badan uu wato, I was like, "No, wax boolal badan wato ma suubinayan," because waa dhib badan yahay, aada iyo aada u dhib badan yahay. So marka waa iska dhaafay, meela iska dhiga, laakiin sawirkiisa nay tusaya si uu eg yahay. Ana maxaa lahay, because baalashiisa aada iyo aada u badan yahay. Markii waa fiirnaa dhahay inaa xira isku daya, laakiin waxaan dhahay aa xiri karin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, isu duceeya. Potty training markii xafaaliska goonaysa u nacbanahay le, adduunka u nacbanahay, laakiin bokiskiisa ku celi waa aragteen, because ana ma xiri karin, ana ma jecli wax xiro. Andan waa kana heerkaabyaasha kuwa oo swimmingka, haddii ilmaha dabaal ku aadayaan, madaxa wax ugu xirtid, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidii tintooda uga halaabin. And then bacda maxaa la dhahay, musqusha waatana saan u eg tahay. Maxaa la dhahay, waraaqada qofka oo suubinayo si u fiirsado. Castor oilkan waa kana, caagana dalbaday. Marka maasha Allah, kustuumooyinkeenana meesha noo yaalaan. Marka inaba caadi ma aha, suu meesha aada iyo aada uga helay. So asaga weliba size weyn usoo dalbay. Waxaa usoo dalbay 4 ilaa 5 sano u dalbay, because asaga uu xiran karaa sizekaas, laakiin oo thick waay, they're very thick waay. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, shaqaa noo taalaya, shaqaa noo taala. Xafaay markii laiska goonaya is not easy, but laakiin ilaa i fududeeyo oo waa nacbanaya, but laakiin we have to do it. He has to inuu barto inuu musqul gali karo mahano. So waqtiga waqti fiican waaye, ase 2 sano iyo waaye, 3 sano waxyar uu haray. So waa arkaynaa how he will reacted waxaasoo dhan. So bokoskii iyo waraaqada isku dhex rida, because ana ma suubini karin. Since aan suubini karin, I don't want inaa wax dhumiye. Kana waxaa waaye sanka aa lagu xirnaayo markii dawaasha ay ku jiraan, si biyaha sanka uu galin. So alxamdulilah. Marka waa kana suuxaanayt. Markii aan soo bax, aan soo kacnay, unboxing aan suubinay Amazon, waxyaala aan ka dalbanay. Castor oilka actually is good, Amazon inaad ka dalbatid, and then timahaada waxaada markii aad suubsanaysid. And then qolka gabdhaha soo galay, inaa labadeeda gabar iga xanuunsan. Waxa aan rabaa inaa qolkan aan nadiifiyo. Hadda weli early in the morning ahayd, so 7 ahayd adiga. Qolka gabdhaha u suubinaa. Qolka gabdhaha marka aan usuubiyo waa horgufaale, maanta sariirta mala bedelayo. And then waxaan rabaa inaa aada clinicalkan aadaya, because labada gabar iga xanuunsan oo qandho, oo maxaa la 2 bir isku xigta qandho oo haysay. Marka isbitaalka inaan geeyaa rabaa, virus ahaya, I think, ana saas oo umaleynoyaa. So qandhadana markay badato, usually ear infection iyo waxaaseeto ku arkaa. So waxaan dhahay intii oo qandhada ee dil lahayd, isbitaalka geey. And then maxaa la dhahay, haddii ear infection mise wax ay qabaan, dan waa arkeena maahno. And then sharoobooyinkooda waxooda loo oo cabaayaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmaha ilaa caafimaad ha siiya. Hadda weli summer break ku jirnaa anaga. Summerka break hadda loonoo bilowda, because iskuulka marka la xiray, basketball aan kusoo qoray hal isbuuc. Basketball maalin kasta aan geynaya, aan usoo kacay sidii iskuulka camal, oo quraacdooda waxooda aan u diyaarinay. Taas waa boorsooyinka iskuulka inta noo yaalaan, laakiin insha Allah, maxaa lahay, shalay kulligood hoos geynay, waa ka qaada ahayd meesha, because basketballkii waa noo dhamaaday halka isbuuc. Cuntooyinkooda waxooda meeshaasay ku qaadanayeen. Marka maasha Allah, ilmaha ina activity loo raadiyo qasab waasa markii, haddii kale waxaa waaye aday ku mashquulinaya. So taas waa aan ugu soo qornay, ana fanana soo haystan. Marka yaa maxaan dhahay, ana it's not easy marka hooyo aad tahay. Alxamdulilah, ilaa noo barakeey anagoo haysana, intii haysanina Ilaaha siiyo, inoo oolaada Ilaaha caafimaad anoo siiyo. Walaa marka ay xanuustaan waxaan aan dareemeynaa, maxaan dhahay, murugo aada iyo aada u weyn, but alxamdulilah, Ilaahay kuwii caafimaad siiya Ilaaha ka dhigo. Waxaan dhahay viruska uu jir intuu ka imaadaan dhahay, iskuulba ma jire. Badan waxaan soo xasuustay gabadheeda kale waxay aaday basketballka, so meeshaas maybe waxaan dhahay meeshaas oo ka imaaday. So marka maasha Allah, tabaarakallah, inta rabaa inaan nadiifiyo waxaa waaye ana muraayadooda waxooda. So waxaan dhahoyaa shaqadaaneta iska boobsii before aan isbitaalka aadin. Hadhow isbitaal marka kasoo noqdo, xoogo inaa iska neebsada le rabaa, insha Allah. Deeda hadda qolkooda dariishada iyo waxaasaa nadiifinaya, maxaa lalahay, dariishada kulaa muraayada u nadiifinaya, meesha u titiraya. So qolalkeygana waa soo nadiifsaday before aan Isbitaalka aadin. Soo aad wax kastoo iska nadiifiyey, quraacdoodii cunooyin ayaka intii oo maxaa la dhahay oo meelaha iska titiraya, fadhigan waa iska nadiifiyey, TV-ga iska titiraya, TV-gan inta gacmo kama dhamaato. Marka maasha Allah tabaarakallah, markii oo la joojinayo xafaayada roog meesha ma yaalaan ku dhahay, wax kasta wixii roog ahaa dhulka waa laga qaadayaa. And the best time is summer timeka, because winterka roogyaala dhulka yaalaan dhaxan waay mahano. So waa kana isbitaalka imaanay, labadii gabdha soo watay. Waxaa clinicalka imaaday, safka lagu jiro early imaaday, waa sugooyaan ku dhahay, early in the morning waay. Waxaan dhahay, "Wah, what's going on inta?" Marka alxamdulilah, maxaan dhahay, weli safkeena iskaaga jirnaa. Marka waxaan dhahoyaa, I hope ina oo waqti ciyo fasaxaan, but ayno ciyo waa imaanay, soo ciyo waa ka tagnay ahayd. Haddii kale waxaa waa ku go-aysaa, maanta dhan meeshaa joogaysaa. And then waxaa laigu soo qoray antibiotic laigu soo qoray, kaniiniyaala laigu soo qoray, ana sharoobooyina laigu soo qoray, virus ahaya laydhahay iyo Tylenol C. Tylenolkana kaniinka xanuun baabiyaha si laydhahay, xanuun baabiyahana gurigu ii buuxaaba, soo mar walba soo kansadaa during winter timeka. Soo marka maxaa la dhahaya, ma aan ka gaarin qada inaa kariyo, maqaayadan ka dalbanay. Soo dooradeena iyo bariiskeena iyo cabitaanadeena. Muuqaalka hadaa intaan aa kusoo gaarta, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Ilaa garay iyo share garay iyo subscribe garay, intaas dhan waa i dhiirigelinaya insha Allah. Maxaa la dhahay, waa maanta ma Isniin waaye, Isniin wanaagsan. Waxaan rajanaya inaan wala fiicantihiin. Soo ii like gareeya muuqaalka, ana maxaa la ii daabto muuqaalka unboxkana si fiican ma igu daawana, ii daabta hadduu la yiraahdo. The more guys oo videoyaasha ii daawatiin, ii subscribe garaysin, ii like garaysin, anigana the more oo video nusoo dhiga. Laakiin haddii arko ina oo videoyaasha soconaynin, anigana waa iska caajisaya, waa iska seexanaya. Marka insha Allah muuqaalkan maa muuqaalkiis kale inta isku kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin bye, fi imaan illah.